Waayahay, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa. Waa afhayeenkii weeye. Waxaa maalmaha ama baraha bulshada isqabsaday ama fariimaha igu soo dhacaya ka mid ah: war Yacquub Siyaadow, adiga baasha u dhuundaloola, maxaa ka jira in Daarood Xamar lagaga aarsanayo? Waxaan rabaa hal iyo laba iyo saddex inaada ka dhaho, ku dheeraan maayo. Horta ninkii xilka ka degey ee Farmaajo ahaa, shalay nimanka watay oo keenay halkaas soo gaarsiiyey waxay ahaayeen beesha Hawiye ahaayeen. Inuu Xamar 5 sana iyo bar uu bilaa sharci, inuu hal sana iyo bar ku darsado Xamar bilaa sharci ku dhex joogana, isla beesha Hawiye laftirkeeda qaar ka mid ah ka shaqaynayey. Ma jiro dad shalay Farmaajo Daaroodnimo ula socday. Waa jireen habro iyo ciyaal iyo dad miidiya laga khalday, waa jireen oo beesha Daarood ka soo jeeday. Dumarka iyo carruurtuna hadda annaga ka mas-uulah oo walba u hadli jirnay, wax kastana ku matali jirnay. Marka Daarood baa Xamar lagaga aarsanaya waa sheekadii weeye Farmaajo uu jeclaan jiray oo ah in qabiilada Soomaaliya laisku hor keeno. Cid Xamar Daarood kaga aarsanaysana ma leh. Meeshaan system baa yimi, systemna waa tegey. Iyagaa la raaya dhuuntaan, sababtoo ah tani waa cusub tahay, xilli wax laga sheegay lama joogo. Tani hadday curdun tahay, xilli la ducaduceeyey lama joogo. Wixii aad soo samayseen baa ogtihi. Marka saasaa keenaysa in la dhawaan laga aarsanayaa iyo Daarood baa Xamar lagu bacsanayaa. Iyo ninkaan horta Daarood, ninkaan Daarood muu xisaabsanaa? Horta Farmaajo ma noo xisaabsanayn maban. Annaga wuxuu ahaaba basal quruntay waa anugu dhex jiru ahaa. Marka Daarood baa laga aarsanaya, Daarood baa saamin la yeelaya, babababa. Daarood saami buu halkaa ku leeyahay. Deegaanadiisa waa la yaqaanaa, waa Puntland iyo Jubbaland. Gobolka Banaadir ciidankamale, waa caasimadii weeye. Yaa waxaa khayaaliga dadka loogu sheekeeyo. Waxaan u gudbayaa qodobka kale ee ahaa sababta loo weeraray guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nio dadki waxaa moodaa in iska cadiifadaysan yihiin, dowladnimadiina la nacay, dowladnimadiiba in la nacay baa moodaa. Nin baa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: haddii aad daanyeero noqotaana daaxuurkiina baa noqonayaa, haddii aad dad noqotaana suldaankiina baa noqonaya. Waxa uga gollaya waxa weeye, war haddii dowladnimada la diido, annaga faa'iida baa noogu jirto nimankeena baasaboorada iska haysta. Haddii dowladnimada lagu dhaqmayana, dadka Soomaaliya jooga bay dan iyo faa'iido ugu jirtaa ee dowladnimada ha ilaashadeen. Fahad Yaasiin gurigiisa sababta loo weeraray maxay tahay? Ninkan waddanka waa ka cararay. Waxaa la yidhi xil wareejin inuu sameeyo, dugmentiyaal badan baa ku maqan gurigiisa. Inta loo daataa la baari karaa, wax weyn maa, waa la iska aarsanaya, waa la aarsanaya. Waryaa, ninkan maanta meesha fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, gare Allay taqaanaa, gurigiisa xataa heer waxaa la gaaray la ag dhigo baalkan anteenada kaxeeya, baabuurta anteenada kaxeysa in la ag dhigo. Bal qof gurigiisa inta loogu yimi gaari anteenada kaa kaxeeya la ag dhigay, 4 maalin bil anteena ma ahaan kartaa? Ayraboorkii waa soo dhaaftay, xabad lagu rido waa soo dhaaftay, keliya keliyees waa soo dhaaftay, futada ku dheg waa soo dhaaftay, kile kile waa soo dhaaftay, hormaro ku hor dhuus xataa waa dhaaftay. Inta gurigiisa baa gaari waxaa laaga dhiganaya bilaa anteena baa laaga dhiganaya, si uu bilaa internetba u noqdaba. Waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay tii hore dowlad beed. War waxaa dowlad maaha, Ilaahay baa naga kaxeeyey. Wixii ay sameeyeenna niyow in lagu sameeyo anugu waa qabaa. Hadday kugu hor dhuuseen, ku hor dhuus. Hadday anteenada kaa kaxeeyeen, ka kaxee. Xanuunka qofka waa inuu dareemo. Niyow qofaa shantaadu kaa reebay, sharci kaama reebo. Shalay dadku ma ogeyn miya waxaa samaynaysa dowlad inay yihiin? Shalay wixii waxaan samaynayay kugu hor dhuusayey yay ahaayeen? Soo dowlad ma ahayn? Ma ahayn miya dowlad? Ma qof gada ka yimi baa intuu Xamar iska yimi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku hor dhuudhuusay? Ma qof iska shacaba ku hor dhuudhuusay, mise ninkii dhammaayo dalkan iyo inta gacmaha la qabtay dalkan iyo dadkan gacanta loo geliyo weeye qofkii dhuudhuusayey? War yaa hoy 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 hoy, war yaa waxaada qaadatay ninka raggaale lama aado. Haddii tallaabo yar la qaado waa argoosi. Hawiyaasaa yidhi. War annaga Xashiq Hawiye naga maaha. Xasan Qoslaaye wuxuu sameeyey annaga Hawiye naguma samayn, annagaa iska celinayna. Kii hore wuxuu sameeyeyna Daarood ma samayn. Iska daa qabyaalada qurunkaa ku ordaysaan, laakiin ka hore wax baktiyey buu ahaa. Ku hor dhuus, anteenada ka xiro, baarlamaanka dhag tag, ku hor dhuti, kuwa reerkiilaa ku dhutiyeen baarlamaanka. Dadkii intaasoo dhan ogaa inay dhacayaan maamaanta waxay leeyihiin: waraa raggan dowladnimada u gacan gashaa idiin sheegaya, waa raggii lagaga yeersiiyey yahuud. Yahuud maatiin, yahuud albaabka naga fura. Raggaa maanta meesha fadhiya. Marka ninaa shalay kaga yeersiisay yahuud maatiin baa maanta haddana adoo tusbax wata hormar maraysaa.
Futada farkaa gelinaya wallaahi. Hor marmar adigu, hor marmar waray dhuumo. Anuu hadda ku sheegay dhuumo. Anuu doqon maaha inta lagu hor dhuuso loo hor marmare. Nimankaa meesha fadhiya waa raggii Hotel Maa'ido lagu weeraray wey. Waa nimankii iyagoo mudaaharaadaya xabadda sambabka lagala dhacay wey. Waa nimankii loo diiday inay airportada ka duulaan wey. Waa nimankii loo diiday inay qadeeyaan. Iska dhaa waxaasoo dhan, baabuur raadaalka kaxaysa, anteenada kaxaysa, gurigooda lacag dhigta. Anteenka xataa yuu hadlin wey. Iska dhaaf yuu hadlin. Baabuurta anteenada kaxaysa baa gurigooda lacag dhigan jiray. Markaasaa 5 maalin, 6 maalin ilaa odayaasha u tagaa la dhow nimanka waa bilaa internet. Hadda maalintu waxaa arkaya, fiiri bal dadkaan akhlaaq xumadooda. Waxaa arkaya meel baa xaflad waxaa loogu qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabar yaroo meelahan doollaha ruuxda, gabadha doollaha halka ruuxda, maxaa lahaa magaceeda? Miss maxaa lahaa? Miss waryaana ma ahayne. Waxaan TikTok meelahan wareegto middaa yarta baa meel xaflad Xasan Sheekh Maxamuud loogu qabanaya tagtay. Bal maxay ka doontay? Farmaajo buu ooyeysay. Mee Farmaajada guriga Farmaajo ku hor ooyo. Xaflad Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigaya tagtay. Markaas waxay la dhex istaagtay aaba Farmaajo malaayiin almaxaba saa waa loogu shubay oo loogu shubay. Kuwa waxay leeyihin xorriyatul qowlkii baa la qaaday. Waa maxaa xorriyatul qowl? Xorriyatul qowlka ma dad meel xaflad ku dhiganaya ftada la aadaysa? Adigu gabaray doolaa ruuxaysa, maxaa ka doontay meesha? Xasan Sheekh Maxamuud baa xaflad loogu qabanaya, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa joogabe. Adiga meesha Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixa khaldamay. Warreeyo dadkan CBB da dad caadiya maba ahaba. Dadkan ninkan taageera dad caadiya maba ahaba. Aniga halkan xaflad Farmaajo loogu qabanaya, anoo Yacquub Siyaad haddaa maanta tago, inuu suudkaygu jeexmayo, in lay soo dharbaaxayo, in lay kala keleenayo, ma beenba? Anaa aaday, cid ima shirqoolin, kuma khaldamin. Anoo soconayaan galay xaflad meel Xasan Sheekh Maxamuud xaflad loogu qabanayaan galay. Haddii intaa liiga soo rido, anaa khaldan hadda. Walaalayaalo, gari Allay taqaanaay. Markaasa waxaan leeyahay gabar baa halkan waxaa jira waa aargoosi baa socda. Waayo xafladaheenna imaada waaya, meelaha ku cambuulaysanayna idinku imaada waaya. Ama kuwii raadaalka kaxaynaya, anteenada kaxaynaya iyo kuwii dhuusdhuusayay, idinku nohor marmara. Aargoosi ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud warkuu idin leeyahay oo ah tareenkan cid kasta waa qaadaa, waa run, cid kasta waa qaadaa, ama fuul ama ka deg, adeeg ku taalla. Marka Xasan Sheekh ma TV intuu imaado 12-ka xalodhas kuwa ay soo wacay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi Yacquub waa is cafiye. Waayo Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi iyo intuu TV soo istaagay wuxuu ku dhihi lahaa ee waa anoo laba xiniyood miyuu ku dhihi lahaa? Ey ay dhalay waa anoo laba xiniyood miyuu ku dhihi lahaa? Adi qofka hadduu ku dhaho hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aargoosi ma jira buu yidhi, ma aaminaysaa marka inuu aargoosi jirin? Marka ma aaminaysaa marka adiga aargoosi ma jire? Orod ku hor dhuus marka, cid kaa aarsanaysa ma lehe. Orod, orod, orod meelaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafladaha loogu dhigay orod aad marka. Waaya waka Miss World, waka Miss World gabadhaa la dhaho wey ba aad ore aad Miss World, cid kaa aarsanaysa ma le. Ore aad meelaha xafladaha loogu qabanayo, ore aad oo ay joogaan team Farmaajo, team Xasan Sheekh Maxamuud meel ay joogaan, orda aada idinku. Marka yaa waxbaa idiin sheegaya, xaafad xaafad waxay u gudubta waa xasarad. Idinkii baa hadda xilka ka degay, idinkii baa weli qaylinaya, idinkii baa weli barooranaya, idinkii baa weli mikrofon bannaan kala taagan. Waxaa leedihin yaa nala maagin, waxaa leedihin yaa nalala hadlin, waxaa leedihin yaa nala xirin, waxaa leedihin yaa nala kala kelayn, waxaa leedihin yaa nala sabaaxatayn. War intaasoo dhan usoo diyaargarooba. Hadal caataa iniyo waa liid. Ama Xamar ka carartaya, ama Turki u carartaya, ama beerka lagaa garaacaya. Qasam biaayaati illaahi maha salaadiyo ragga meeshaa jooga inta lagu sameeyo kugu samaynaya. Ilaahay wejigii weynaa rasuul inta lagu sameeyo kugu samaynaya. Ama ku farax ama ka nax walaalo. Haddaba anugu been kuu sheegi maayo, warna kaa qarin maayo. Fahad Yaasiin baa la weeray, who is next? Farmaajo. Waa run, Farmaajo ku xiga hadduusan hadda cararin. Hadda waa inuu cararaa, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa Turkigu ka soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa Turkiga ayaa ka soo saaray, Farmaajo ka soo saaray. Sheekh Shariif guriga Turkigu ka soo saaray. Xamar buu isugu soo aruuriyey baa gurigoodaba anteenooyin ag dhigtay oo yidhi ma hadli kartaan. Iyaguna beriyo anteenooyin ag dhiganaya. Kii anteenada kaxayn jiray, baabuurta anteenada ag kaxayn jirtay bay ag dhiganaya, sababtoo Xamar buu mushkilad la dhex fadhiyaya. Waa in teleefonka laga xiraa, hawada laga xiraa, biyaha laga xiraa, korontada laga xiraa. Bal waxaan uu samayn jiray in xanuunkeeda waa in la tusaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilka kala wareegay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala cabanaya miya aragtay? Waxay leeyihin waa la isoo weeraray miya aragtay adu? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin diyaarad baa la ii diiday miya aragtay? Waa may. Marka walaalow, adigaa nagastiye intaan adoo timihii burukada adoo lagu jiidaya lagu soo duubin, timihii qarankana lagaa soo celin, walaalow dhuumo Farmaajo. Aan runtaa kuu sheegaya, Daarood baa laga aarsan. Yaa shalay Daaroodnimo wax ku sameeyey? Ii sheeg. Shalay annagaa Daarood ahayn, Bannaankana mikrafoon la taagnayn. Maantana annagaa Daarooda oo waxaan leenahay cid naga aarsanaysa ma jirto. Shalay annagaa Xamar ka nimi, haddana berina caleemasaarka annagaa u soconno oo Daarooda. Labaanta Daaroodna annagaa ah. Daarood macali daacun ba Cali Daacun oday dhahaan oo inta alkahala baa waxuu ku leeyahay Daarood mateli kara mise ii sheeg habaraan guriba Xamar ku lahayn baa Daarood mateli karta? Annaga Daarood siyaasad ahaanna mateli karna, dhaqan ahaanna mateli karna, af ahaanna mateli karna, dad ahaanna mateli karna Daarooda. War cid Daaroodnimo ka ku aarsanaysa, cid Daarood u socota male. Shalayba kuwaan Farmaajo la socdo, qabyaaladda iyo qashinka iyo qurun ku taageero uu miidiya lacagta ku siiya iyaga xelaayeen. Wallaahi Hawiya waa jabay, Hawiya jabay, Hawiya, Hawiya jab, Hawiya waa jabay, Hawiya waa jabay. Warriyo adkaysta. Maanta haddii lagu dhaho xataa Daarood baa jabay, haddii lagu dhaho adkayso, xiro baylka, xiro baylka, baylka xiro, doontuyaysa kaa tegin. Tareenka meelaa ka fushi waayi maysid, tareenka ayuu kaa tegin. Haddaa ka degtidna walaalo beelkaaga xiro, cabaadka yaree, cabaadka yaree. Yaa been laisu sheegin. Meeshaa cid kala aarsanaysa waa la kala aarsanaya, laakiin cid reernimo u kala aarsanaysa male. Shalayba filadaas Daarood ma fadhiyin iyo balaayaa fadhiday, Sanguriya Sharanshuur baa fadhiday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisu Hawiye maaha, waa Sanguriya Sharanshuur kale wey. Sharanshuur iyo Sangurna dee meeshay qabsadaan iyagaa ku dega. Marka waa la kala aarsanaya maaha, wallaahi beerka dhulka iskula dhacaya. Laakiin Daaroodka aa ku orkacsanaysaan joojiya. Daaroodnimo meeshaan ma taalo. Naftaada been ha u sheegin walaalow, naftaada been. Ninkaan la hadlo, timihii qaranka soo celiyay ku dheh. Ninkaan timihii qaranka soo celiyay ku dheh. Afhayeenka u baahan timihii qaranka, afhayeenka u baahane walaala, timihii qaranka iska soo celi dheh. Xoolihii ummaddaa qaadatay dheh. Adoo bidaar laa timi dheh, adoo bidaar la iska tag dheh. Afhayeenkaa yimi jooga markan, afhayeenka bidaarta timaha u baahan dheh. Oo dheh xerada xiniintay timaha afhayeenku u baahan inaad la tagtaana waa xaaraan, waa hanti dadweyne wey, waa qor isku dhiib timo. Timuhu waa qor isu dhiib weeye, nin iskale male. Ninba maalin bay ka biibaya, ninba maalin buu quruxdiisa ku faanaya, ninba maalin buu ku dowladaynaya. Walaalo iska soo celin intaa guriga lagugu imaan. Hadhow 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 annagoo timihii raadinin, haddaa guriga aan imaan waxaa leedahay waa laga aarsanaya. Hadda iska soo celin walaalo, walaalow qoodha iyo xerada xidhi intaa timaha iska soo celin, afhayeenka u baahan. Haddii kale annagoo timihii raadinaynaa gurigaaga imaanayna, waana kaa soo qaadanaynaa timahayaga. Xoolaha ayaga dheeldheel ku qaadan mayso, wallahi wallahi dheeldheel xoolaha ayaga ugu qaadanayn oo aad banaanka aada mikrafoon oola istaageen. Kuwa le Farmaajo waa tegey, yaa ogeyn inuusan tegin? Waa ognahay inuu tegey, timihii qarankana qaatay. Ka arrimeenna waa ka soo qaadayna. Kuwii tegey waa la maagi jiray shalay, waa la dhaliili jiray. Aad baa idiin salaamaya. Waa afhayeenkii weeye oo weli dhex mushaaxaya magaalada Garowe. Dalkii horta abaare waa iska jiraa, laakiin waxaa la dareemayaa xasilooni siyaasadeed baa la dareemaya. Waxaa la dareemayaa in laga baxay aargoosi iyo cilqabayaashii iyo dadkii cuqdada qabay. Xoogaa dalku waa soo furfurmaya haddaa, mashaariicdu furfurmaysa. Sicir bararka iyo gaajada ninkii watayna dee ninkaa Farmaajo ah wixiina waa laga baxay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo u miciinay. Akhrista faatixada, akhrista, dalkeena Alle noo hagaajiyo. 4 sano niyo laiska laalaadana faa'iido keeni maysa. Bal wixii ninkaa lala sixi karana waa lala saxaya, wixii laga qaban karana waa laga qabanaya. Aad baa idin salaamayaa. Waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed weeye. Barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.